Wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idin ahaatiinba. Odhaah baa waxay ahayd: hadduu halliya guro oo hadhyaro qudhac hoosta ka ingego, adaa hoogaye, xaggaad hadh u dayan. Nimankii Xamar fadhiye Fiila Wardhiigley ee foostada daloosho caalamka ku dawarsan jiray, markay ogaadeen Somaliland in caalamkii ictiraafay, Imaaraadku bannaanka soo dhigay ictiraafka Somaliland diyaar uu la yahay, ku dhawaaqayo maalmaha fooda inagu soo haysta, fooda inagu soo haya, nimankii qadaadweyntii qaylo, oohin, baroor iyo jaqaaq ayay afka saareen. Waxaanad moodaa runtii in adduunyadii ay ka soo xidhxidhantay. Hooggooda ayaa sugnaaday, waxaana lagu dhegan yahay Somaliland. Daawada Berbera.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa.
Qadaadweyne, qadaadweyne, horta mid baan idiin sheegaya. Berbere waad soo cawri kartaan, waad cambaarayn kartaan, laakiin waxba kama qaadi kartaan. Idinkoo Fiila Wardhiiglay dhex taagan oo Bulaxuubay jooga oo Kaasa Balballaare dhexdeeda jooga, horta Berbere waad soo cambaarayn kartaan, laakiin waxba kama qaadi kartaan. Awood iyo taag haddaad leedihiin, ishtiinaad ku qarsan lahaydeen oo dabadiina hadday ku qarsan lahaydeen. Qadaadweyn, taa baan kaga tegaya. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, nimankii Xamar fadhiyey markii ay ogaadeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku sii jeedo caasimadda waddanka awoodda badan, Ilaahbaa awood badan, ee Israa'il, kabacdi halkaa loo diyaariyey maqaamkii madaxweynenimo, rooggii casaah ee red carpetka ahaa ee madaxweynayaasha caalamka lagu qaabili jiray, isla halkaa ay taagan yihiin golihii wasiirada ee dowladda Israa'il. Waa dowlad awood badan, dhaqaalo badan haysata, nuclear ku hubaysan, hubka adduunka ugu casrisan iyadu samaysata, Iron Domeka, hubka difaaca hawada ee Iron Domeka la yidhahdo adduunyada ugu qaalisan iyadaa samaysata Israa'il. Waa kaa maanta Berbere yaallay, Berbere keentay laandheeranimo. Waxay diyaarisay Israa'il maqaamkii ugu sharafta badnaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu qaabilo oo lagu soo dhoweeyo magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil, maadaama dowladdaasi tahay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland oo dimuqraadi ahaan dhisan, military ahaan dhisan, security ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, amni ahaan dhisan, juqraafi ahaan dhisan. Waxay diyaarisay Israa'il in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaa lagu soo dhoweeyey maqaam heer caalamiyadii ah. Dee maxaad ka qaadi kartaan? Dee Sacuudiyow, maxaad ka bedeli kartaa? Chinow, maxaad ka bedeli kartaa? Turkiyow, maxaad ka bedeli kartaa? Dee qadaadweyney, maxaad ka bedeli kartaa? Annagaa ictiraafnay Somaliland oo waa tani, maxaad ka bedeli kartaan baa si toosa laysu odhanaya. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ay ogaadeen, waxaa caawinaya sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Masaarida caawinaya Villa Wardhiigley. Waxaa kaloo ay ogaadeen in shan midfac loo ridi doono Cabdiraxmaan Ciro. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israelna, uu halkaa diyaar ku yahay, ubaxaas qoorta loo surayo, lagu maamuusayo maqaam heer caalamiya, kabacdina uu u dhoofayo meesha la yidhaahdo Maraykan suu u soo saxeexo barnaamijkii Ibrahima Accord, barnaamijkaasoo ay ku midaysan yihiin wadamada Islaamka ah iyo wadamada waxa weeyaan Yurubiyaanka ee Maraykanku uu hogaaminayo, reer galbeedka loo yaqaano. Israel ku jirto, Yurubiyaankan aanu la joognaa ku jiraan, Maraykankuna hogaaminayo. Waxaa ku jirta South Sudan, waxaa ku jirta Imaaraadka Carabta, waxaa ku jirta Etoobiya, waxaa ku jirta Morocco amba Maqrib saaad u taqaanaan. Wuxuuna xeerkaasi dhigayaa dalba dalka kale waa inuu ictiraafo. Fiintu waxay ka sii oydaa baa la yidhi waxa soo socday ka oydaa. Waxyaabaha loo leeyahy Imaaraadow naga bax. Imaaraad maxaad, Xasan Gurkurtow, Imaaraad maxaad tari jirtay? Aduu futadaada iyo ishtaada ilaalin jiray. Markaad ogaatay inuu saa dambe saakuub ku dhawaaqayo ictiraafka Somaliland, baasaboorka Somaliland uu ka shaqaynayo maanta Imaaraadka, dalkaaga baasaboorkiisa xuna Fiila Wardhiigley reject la yidhi, fiisihii xitaa laguu diiday, waad cabaadi kartaa, waanad ooyi kartaa. Berbera ha ku meeraalaysanin. Berbera waad cambaarayn kartaa, laakiin umaad dhalan dee. Berbera Somaliland dariskaa iskala dee. Berbera qaranka Somaliland iyadaa u keentay ictiraafka.
Siidaa Berbera.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi.
Sheegayaa horta Berberi waa taa. Annagaa Israa'iil ugu yeedhnay, annagaa Yuhuud kula heshiinay, annagaa Maraykan kula heshiinay, annagaa indhayar kula heshiinayna, annagaa Raashiyaan keenayna, annagaa keenayna Filibiin keenayna, Taiwan annagaa keennay, Canada annagaa usoo wadna, Australia annagaa keenayna, Sweden annagaa keenayna, Scandinavianka o dhan annagaa keenayna, reer London annagaa keenayna, reer Liverpool annagaa keenayna, annaga reer Tel Aviv keenayna. Maxaad ka bedeli kartaa, qadaadweyne? Bal waxa aad ka bedeli karto maxaad cambaaraysaa? Adigaagibaa Burundiyaan iyo Senegaali iyo Ruwandiis iyo Ugandhiis iyo Kenyaan baa hablahaaga iyo caarkaagii ku dhex kadhaashaya oo ku kala dhex, waxaa ku idhi, baandhaynaya sida turubka saa u baandhaynaya gudaha waxayaan Bakaaraha iyo gudaha Xalane ee kulaalaya waxa weeyaan Aadan Cadde International Airport ee Villa Wardhigley aad ka taliso. Ta labaad, dee inagu managaa wax isu ah. Bal sangadhuuri baa tahaye, bal ninkaasi siduu u eg yahay hadlayey, Ilaah baan idinku dhaariyeeye, wuxuu taagan yahay waxaan ahay Soomaali baan ahay buu taagan yahay. Aniguna waxaan ahay Soomaali ma tihide inaadan waxaa tahay waxaanaan garanaynin inayna kala kaxeede. Xitaa Soomalilaannimada maca Soomaalinimada qaado de. Annaga reer Somaliland baana la yidhahdaa. Ha barooranina, derbiga qabsada qadaadweynay, aynu kala qoomamo la'aano, aynu isnabadgelinno, ee waxba isuma nihin, yaynaan isla meeraysanin, yaynaan halkaynaa isu soo agmarin, yaynaan indhaha isu baktisanin. Waynu kala calaf qaadnaye, aynu kala qoomamo la'aano. Taas waa taa. Dowladda Imaaraadka Carabta waxyaabaha ay ku haystaan waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabtu dekadda Berbera maalkii ugu badnaa baa kaga jira. Waa albaabka caalamka inoo furay, waa halka adduunyadu inaga soo gashay, waa halka adduunyadu inagu qiimaysay. Adduunyada dhaqaalaheedu Imaaraadkay taallaa. Shaariqa dufaac Dubay baa lagu kala iibsadaa. Adduunyadu halkaasay ku kala ganacsataa, adduunyadu halkaasay wax isku weydaarsataa. Waxyaabaha Xasan Gurguurta uu la khilaayahay ee uu qaadan waaye ee uu ka dhimanayo ee uu ka barooranayo ee uu weli la galgalanayo waxaa ka mid a shirkii waddamada ganacsiga caalamku uu Cabdiraxmaan Cira ka qayb galay ee Dubay, ee Cira lahaa "I am not first of all, I am not from Somalia, I am from Somaliland." Tuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhimanaya taas ee lagu casuumi waayey Xasan, uu aakhirkii yidhi bal anna aan ka soo qayb galo, aa laga diiday. No, reject baa lagu yidhi. Waa marka Somaliland ay siyaasaddeeda iib geynaysay dii waa loo diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana baasaboorkiisa xuna fiila wardhiig laguma tegi karo Imaaraats, kuma tegi karo, laakiin ka Somaliland maalin walba waynu ku tagnaa, waynu ku dhoofnaa, way ogol yihiin oo way aqoonsan yihiin. Imaaraadka annagaa keennay, Xasan Sheekh Maxamuudow, fiila wardhiig leeyey, Imaaraadka annagaa keennay, waxba kama bedeli kartaan. Waad caytami kartaan, waad habaartami kartaan, idinka idin taalla, idinku dalkiina dhista. Berbera annagaa iskale, annagaa waxa weeyaan gaalo keennay, annagaa Faranji keenayna, annagaa Carab keenayna, annagaa ajnabi keenayna, Burtuqiis annagaa keenayna, Dosh annagaa keenayna, Finlandish annagaa keenayna, Yurubiyaanko dhan annagaa keenayna. Maxaa adiga kaa galay dee? Waa dhulka yagii. Adigu ishtaada haddaad awood leedahay ood sharaf leedahay ood karaamo leedahay, ishtaada qarso, dabadaada qarso. Riyahoo qaawan, idahoo qaawan baa riyaha ku qoslaa la yidhi dee. Berbera ma cawri kartid, xitaa ma cawri kartaan qadaadweyney, waayo xaq baydaan ku lahayn. Qaranku waa qaranka yagii, annagaa dhisanay, for us bias. Ii sii daa DG sii daa Berbera.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa, muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa.
Qadaadweyney, waxaan kuu sheegayaa, Somaliland layskama dhigay, Somaliland waa loo dhashaa. Somaliland rag baa samaystay. Qadaadweyne, waxaaga aamin, wixii adaa Hawiyaland ka dhigay, hawiyenimadaada fuul, xiniyahaaga aamin, sharafkaaga aamin, waxaa tahay aamin, sumcadarradaada aamin, Ugandhiiskaaga aamin, Burundiyaankaaga aamin. Berbere waad cawri kartaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, duceya habaartoona qadaadweyney Berbere kaagama baananiyo. Somaliland oo dhan baan kaaga baahnayn. We are Republic of Somaliland. Dhuusa nagu soo cawri, qadaadweyney.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.